Waxaa la yidhi tii horeba tanaa ka daran. War Siidow waa nin abtirsata ah, waa nin eyle ah, waa nin asal dhalad ah, waa nin reer boqortooyo ah. Haddii qabiil oo ku faani lahaa ama qabiil kale oo sheegan lahaayna, qabiilkiisa yaaba joogo meesha oo ka dhashay iyo meesha uu dhashay. Siidow taasaan leeyahay. Mideeda kale, ninkan arrinkaa maxaa ku been ahee? Ninkan Siidow usoo jawaabay ee shiidlada sheeganayo oo injineer ahay dhahaayo, aniga hadda kolley ma garanayo, balse muuqaalkiisaanaan soo qaadanayaaye, maxaa ku been ahee? Wuxuu indha burcad ama muxuu ahaaye dhiiqa caadi ah oo tulub dhex dhahay. Waa is xarfaaniyey, xarfaan caadi oo iska dhigay ninkan. Marka uu soo abtirsaday abtirkiisa halkan ka fiiri, ma dhama 12 oday xataa ma dhama. Wuxuu kusoo abtirsaduu leeyahay Dhagayare Ciise Guuleed Godoy Rooble Anshaar Anwal Maxamuud Maxamed Tifow Gaawane Xasan Faarax ya Kalweyne Cabdulaahi Liibaan Shiidle Xasan Daauud Suldaana ahay kuyi. Aar ummadda indhasarcaad caadi ah waaye, mana soconaayo. Indhasarcaadkiina waxaa ka awood badan runtayda iyo runta uu sheegayo saaxiibada ay sheegayaan, saaxiibada kale ee eylada xuquuqdeeda raadinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aan idiin salaamin, raalli ahaada saaxiibayaal. Muuqaal yar oo aan soo daawaday aniga dhan muxuu ahaa aan la yaabay beenta ka buuxdo, 98% inay been tahay. Labada oo runta ka sheegayo magaca Shiidle oo sababta u baxdaan sheegaya iyo uu leeyahay magaca Shiidle xataa run oo ka sheegay xataa ma jirto. Wuxuu yidhi Shiidlo waa dad, magaca Shiidlaa rabaa. Maa macnaa Shiidlo uu yidhi, luqadda isticmaalo fiiriya, maa macnaa Shiidlo? Luqadda aan raba inaan isticmaalo Shiidlo, what is a Shiidlo? Macnaha macna ahaan maxay tahay uu yidhi markii la define garaynayo ama marka la qeexayo Shiidle maxay tahay? Meeshii aan ka rabnay sha'da meeshaasay ka timid, laba iida meeshaasay ka timid, diida meeshay ka timid, eesh meesha aan rabnay. Wuxuu yidhi waa dad, waa deegaan, waa dowlad, waa diin, waa deeqsi. Ku ma Shiidla diin ah? Shiidla xaggay diin ku tahay? Ii sheeg bal. Shiidla xaggay dowlad ku tahay? Ii sheeg bal. Shiidla xaggay deegaan ku tahay? Ma magac Shiidlaa deegaan ah? Allah, ninka waa ku beentaas. Haddii eyle la dhihi lahaa eylaa diin ah, eylaa deegaan la dhihi lahaa, eyle horta deegaan ay degto waa la yaqaanaha oo Abalqaasim iyo Buur Hakaba dhulkaas ay leedahay. Sidoo kale Jowhar Shabeellaha Dhexana khadiyaday ku leedahay waa la yaqaanaha, ilaa iyo waxay degtaa Cabdalla maalinka ay koox ka leedahay. Marka walaalayaalow, beentaan saan u xoog badan ee aad soo dhex fadhiisayso ha ku gadanta miya? Been ku gadmaynin, ummadda ha la imaanin. Waxaa tiri Siidow ma caynayaa tiri, ma aflagaadaynaayo Siidow, anaa magaalka ku hayaa tiri. Sidee Siidow magaalka uga haysaa beentaada iyo barobagandadaada? Siidowsa nin magaalka lagu hayo ma yahay? Ii sheeg. Siidow nin aqoon leh waaye, nin magaalka lagu hayo ma yahay? Ii sheeg. Waa tahay ma caytamayaa tiri, ma aflagaadaynaya Siidow? Waadna aflagaadootay, eylaadna u gaftay. Weli inaad Siidow soo dhaaftay aflagaadada Siidow aad aflagaadaysay, aad eylo u gaftay. Waxaad tiri eylo marka xuquuq ma lahan federaalka, halko xuquuq ay ku leeyihiin. Waayo gacnaha aad ku yaseysay afkaad ku yaseysase muxuu yahay? Sheeg. Alla anakaa tolbeel. Ninkan wuxuu sheeganayaa inuu yahay Ciise Guuleed. Ciise Guuleedna horey waxaan usoo sheegnay Shabeelle inay ay tahay eylo. Waan hore usoo sheegay, ilaa hadda qadiyadaydiina kama tanaasulin, mana ka tanaasuli doono wax xaqiiqda aan haysto. Shabeelle Ciise Guuleed iyo Maadle Guuleed intee u kala wadaa ninkan? Ninkasta waa eyle, eylada oo u jawaabayase maxay tahay? Ninkan jawaabaya hadda injineerka isku sheegaya waa eylo. Hadduu Ciise Guuleed ku abtirsaday, hadduu Ciise Guuleed ku abtirsaday waa eylo. Yow yahay cidda uu ka jawaab mutaysanayo ama cidda uu aflagaadaynayay tahay? Waxaan leenahay canugan eylo ee siduu u jawaabayo, walaalkaa ogow, ninka kaa aqoon badan, ninka kaa taariikh badan, ninka kaa faca weyn, ninka waxaa tahay ogaaday nabarkaaga iyo xoqdaada meesha lagaa haysto, meesha lagaa haysto soo bidhaamiyey. Hadda qaabkaas ugu jawaabaysid qaab loogu jawaabo ma ahan. Aflagaadadana waa mamnuuc ya, aflagaadada waa mamnuuc. Aflagaadada waa mamnuuc oo sida waxaad ku tilmaantay inuu yahay nin wacala. Waxaad tiri haddii abwaaya eyla sheegtaa tiri, siduu nin eyla sheegta ma kuliyahay? Waa ka dhashay boqortooyo waaye, dhiiggaa ku jiro, ninaan dhiigga ku jirinoo absoo waaye ma kuliyahay ninkaas oo wacala? Waa xaaraantinimo waxaad afka ka sheegayso, waxaan afkeena soo qaban karin weeye niyo, iska ilaale. Eylo maraad ammaanaysaa, waxaad leedahay eylo owliyo waaye, yaa alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ayaad soo qaadanaysaa, waadna sii aflagaadaynaysaa. War horta adigu bal dib isu fiiriyo, kilibka aad soo duubtay daawo, ku celceliyo hadallada gafka ah ee kaa dhacayo macaytamayana waad leedahay, bal fiiriniyaho. Hay, waa taas.
Eylo taasaan uga hadlaya. Midda aftirkaagana, aftirkan hadda anagu meelaad kasoo aftirsatay iyo meelaad geysaba hadda garan mayno. Ya Shiidlo waxaa tiri koofaar waaye. Ereyada kale aan rabo inaan ka hadlo, Shiidlo koofaar waa tiri. Macnaha koofaar waxaa u naqaanaa kunya, macnaha kunya naanays waayaa tiri, nickname. Hadday Shiidlo koofaar ay tahay, maxaa ka dhigay diin, deegaan, dowlad, dad maxaa ka dhigay? Bal niyahow, qaabka aad rabto inaad wax u cadayso iyo qaabkaad sheegayso ismale. Waxaad leedahay afkaaga hadduu uraayo ama uu qurmaayo, Shiidle ayaad rabtaa inaad ku cadaysato. War nin eyle ka dhashay oo 9 eyle ah, ma kula tahay inuu Shiidlo muxuu ahaaye urur ah inuu kusoo laabto ama uu ku cadaysto, ma kula tahay? Bal niyow, taariikhda iyo waxaad soo jeedisay, sidoo kale taariikhda aad soo jeedisay 6559 sano ka hor, miilaad iyo Hijri. Hadda miilaad iyo Hijri intay iska leeyihiin? Miilaadiguna gooni waaye, hijrigana waxay soo bilaabatay taariikhda nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay soo bilaabatay. Sidee marka taariikh miilaad iyo Hijri isu saari rabtaa? 6559 ka hor ayay meeshaan joogeenaa tiri. Maxamed Siyaad Barre waa caruur, altarmajorna ayuu noqonaha tiri. Altarmajorna aan noqone, muxuu ahay ninkan Talyaaniga ah, muxuu ahay Jowhar markaasi lagu magacaabay ama Jowhar markaa talinayay, wuxuu idiin qorqoray Shiidlo snaibiyaasi inaad shaqaalaha iyo cabiidda iyo snaibiyaasi wuxuu soo qorqoray. Ma been baa? Warqadda aan kula wadaagi doono oo snaibiyaasada shaqaalinimada ilaa iyo Mahadaay qasabka qaabka aad dhulalka iyo bremsent iyo sugunta iyo shamiita iyo dhulkaas loogu soo qaada, ma been bay noqonaysaa marka? Waa ku dheeshay wixii, waa jawaaba dhehaysa, jawaab ma bixinine waad caytantay. Xitaa waxaad u qabtaa kuleelka iyo karkarka ku haayo, waxaad u malaysaaba in aad tahay Siidow xaaskiisa labaad oo uu ninka naag kale kula guursaday. Saasoo kale looma jawaabo. Qaabkaad u jawaabtana waa qoob muxuu ahaa adoonnimo, addoon xanaaqi qaabka u jawaabi lahaad u jawaabtay. Siidowna waxaan ka codsan lahaa inuuna kuu soo jawaabin mar dambe. Aadaa u mahadsan tahay. Hadduu muuqaalkan kusoo haloo gaarsiiyo ama ha loo sheergareeyo ninkaas sidaas u hadlaya. Taariikhda oo haya annaga taariikhdan waa haynaa, wayna noo qoran tahay, waxbaanu haynaa oo xog ah iyo muxuu ahaye waxyaabo aan soo bandhigi karno, horena usoo bandhignay, haddana aanan soo bandhigayno. Qaabka u hadlaysa qaab.